Waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda aan soo gabagabeynay arrinta iidsiinta agoonta, carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah, oo maanta aan halkan phase one-kii ugu horreeyey aan mataqaanaa ku daahfurnay oo aan ku iidsiinaynay ilaa iyo 100 carruur ah. Runtii arrintaa waxaa soo qabanqaabisay TV-ga Dalsan xaruntiisa Garoowe, waxaana ka qayb qaadanayay dad badan oo walaala ah oo muxsiniin ah oo sadaqa la baxayay sidii carruurta agoonta ah ay uga faraxsiin lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira shirkado ayagana ka qayb qaatay, ugu horeysa shirkadda Kibarko oo laamiyada dhista iyo shirkadda kale oo Albaashid iyo hoteelka hadda aan ku sugannahay oo maanta xafladda ay ka dhacday oo la yidhaha Dream Bonti. Runtii waa u mahad celinaya sida ay uga qayb qaateen arrintaasi. Sidoo kale qof walbo arrintan ka qayb qaatayna sidoo kale waa u mahad celinayna. Annaga ka Dalsan ahaan waxaa inaga go'an inaan ka farxino carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee aan awoodin iidda, si maalinta iidda ay bannaanka ula soo baxaan, markaasi farxadooda ay carruurta kale asaagooda ah farxadda ula qaataan. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanaa in noogu soo gabagabowdo shaqadaasi si wanaagsan phase-ka koowaad. Phase-ka labaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaan marka ugu baaqayaa qof walba ummadda muxsiniinta ah, muslimiinta ugu baaqayaa in ay carruurtaasi ka soo farxiyaan, oo ilaa iyo 500 oo carruur aan ugu talagalnay inaan ka farxino. Marka hadda maanta waxaa inoo soo gabagaboobay 100kii ugu horreeyey inaan iidsiino. Marka waxaan u gudbi doonaa phase-ka labaad. Marka waxaan rajaynayaa in phase-ka labaad aad nagala qayb qaadan doontaan haddaan nahay bahda Dalsan TV ee Garoowe. Carruurtan waxay iskugu jirtaa maanta hadda la iidsiinayay kuwa danyar ah iyo kuwa agoon ah oo aanan awoodin inay ciidaan. Waxaana soo qabanqaabisay arrintan oo Dalsan TV, maadaama barnaamijka aan u magac darnay Dalsan TV iyo ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan 100ka ugu horreeya hadda maanta aan daahfurnay oo carruurta ah oo dharka ciidda aan guddoonsiinay. Phase-ka labaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad nagala qayb qaadan doontaan. Cid walba oo markaasi rabta inay ka qayb qaadato barnaamijkaana, ciwaanada ayay nagala soo xiriiri doonaa hoos ku qoran hadduu Allah idmo. Aad baan markale idin mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadka nagala shaqeeyay galabta ee aadka ayagana sidoo kale isku howlay inay dadka nala fududeeyaan, nala iidsiyaan oo dharka iyo shaqada iyo garabkooda ay ka qaateen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.